Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashin Sacdii Xuseen iyo wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiin ayaa fiicantiin iyo caafimaad qabtiin. Aniga nabad qabo, caafimaad qaba saan iiga soo noqday, idinkana sidoo kale aan mataqaanaa muuqaalkan iigu soo gaaray insha Allah. Sidaa ujeedin, meeshaana waxaa iska sameysanayaa quraacdeydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa marka meeshaas rootigeyga jabkaa soo jartay, waa iska soo gashtay fakaadho yara meeshaan kusoo hagaagsanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waxaan iigu hambalyeynayaa maalinta xornimada Soomaaliya, 26-da Juun. Inkastoo maantii aan u dabaaldegin, maadaama Kenya ay mudaharaadyo waxyaalo badan iskaaga jirjireen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amnigeena iyo caafimaadkeena aan unaxeynay, waryaheena iska joognay, banaan maanaan aadi karin. Laakiin dhimala, insha Allah beri aan soo dabaaldegi doonaa hadday noo suurta gasho oo muuqaal niiga soo sameyn doonaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay happy 26 June insha Allah. Waxaan rajeynayaa wadankeena siduu yahay si kasii fiican Ilaahay nooga dhigo. Wax ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka fiican ma jirto Soomaalinimada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga Soomaali naga dhigay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, soo maha? Marka insha Allah waxaa waaye meeshaas marka quraacda iskaaga soo samaysto. Marka hore waxaa isdhahaya quraacdaada markaa samaysatid waxa waaye iska baashaal, laakiin dee 25-ka waxaa waaye shalay miya mise daraada lasii sheegay inay maanta noqonayso, yacni mudaharaad iyo waxaas. Maalmahan oo dhanna weyba iska jirtay ilaa bishii hore. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu marka guryaha lagu jiro oo caafimaadkaaga iyo amnigaaga iyo nafsadaada ilaashatidna waa shay muhiima, soomaa? Marka dadka Kenya ku nool, dadka Kenya la socdo ama dadka uga ka degan yihiin oo kaleeto ee bulsho uga noosha oo kaleeto ayaana dareemi karaan. Marka aada iyo aada mataqaanta ooga xunnahay run ahaantii, xanaaq iyo ciil baa naga hayay maanta inaysaan ugu dhacday, because maalinka hore oo ka horeysa maalinta mataqaana taariikhda 25-ta oo kaleeto ugu macaan in la dabaaldego, yani waa fahmi kartiin, soo maha? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee may dhicin, soo maha? Beri hadday noo suurto gasho ayaa maxaa layirahdaa to dabaaldegi doonaa. Waxaa la dhihi jiray wadanaa wadankaaga ahayn waa dareenku joog. Xaqiiqana wey, waana run, because haddii maanta aa wadankeena joogi lahayn, at least waynoo fududaan lahayd dabaaldega, soo maha? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sheegana dembi waaye. So waxaan sameeyey markii adiga duhurkii la tukaday kadib aan isdhahay xaaladda xoogaa sidii hore waa dhaantaa, ayaa waxaa iska aaday gymkeyga. So gymkeygana xaafadeyda kama fogeen, wuxuu ii jiraa 5 daqiiqo. Waa dareemi kartiin 5 daqiiqo meel kuu jirto. So waxaan isdhahaa gymkaaga iska aad, haddii lacala xaafadiina ay mudaharaadyada imaadaan ama soo gaaraan, at least xitaa ma aragtay meel waxaa ku jirtaa oo yacni salaada aan kaa tegayno salaad ku tukan kartid, meel maxaa layirahdaa to maxaa la dhahay cunto aa ka cuni kartid, meel aa ku nasan kartid, yacni waa dareemi kartiin, soo maha? So sidaas daraadeeda waxaa waye cabitaankeyga, biyaheyga iska soo qaatay, gymkeyga iska imaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iska soo mataqaanaa gymkeyga iska soo joogay muddo xoogaaya. Kadibna waxaa waaye xaafadeydii aa mataqaanaa dee iska imaaday, maadaama wax kaleeto aan qabanayayba aysan jirin. Gymka naftirkiisu dadku maynan imaanin, aad bay u cabsanayeen. Dadka dabaqa gymka deganaa iyo dad yaroo xaafadeyda deganaa iyo uunbaa imaaday, aan badnayn, sababtoo qof walba dee nafsadiisa u cabsanayaa. Waxaa waaye mudaharaad markuu dhacayo oo dhibaatooyin badan baa iska dhacaa. Askartu naftirkooda waa ogtihiin, waxyaalo badan baa mataqaanaa yacni tear gastoo kale tuurayaan dadka. Marka waxay sameynayaan guryahooda iska joogayaan, waana sida ugu fiican, sax? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay beri mudaharaad maka dhigo, saa usoo dabaaldegno insha Allah. Marka waa kaasaa waraan iigu daaliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa gymka kasoo noqday. Meeshaan marka cashadeyda kasoo tuuranaya, chickenkeyga, qudaarteyda soo jarjartay, maxaa la yirahdaa, saliideeda dac kusoo siistay. Kadibna waxaa kusoo shubay wax yaroo basal leh, waa soo yara guduudina. Kadibna waxaa kusoo shubayaa chickenka, saa ujeediinbo. Waa kaasaa marka haddana xawaajiyadiisi iyo dhandhanaankiisi dhac kusoo siinayaa. Waa kaasaa marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Noo soo duceeya in beri Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyo oo aan dabaaldegno, maxaa la yirahdaa, Ilaahayna balaayo keenin, wadankuna uu xasilo insha Allah. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah.
So waxaan sameeyey haddana laba xabo waxaa kusoo daray toona kusoo daray. Marka xawaajiyada ku daray, haddana waxaan rabaa inaan kusoo daro jab yaanya soo jarjartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kusoo walwalaaqay, kadibna dabka mataqaana gaabiyey, waana soo daboolay, xoogaa ayaa soo sugay. Kadib hadda kusoo laabtay, wuu soo bislaatay, diyaar waaye. Basashii, barbarooni iyo karoota kusoo shubay. Wax u dhiman malaha. Markaa 2doo daqiiqa camal lee isku daboolaya si iskugu huuraan. Marka wax yar oo waxaan kusoo daray, maxaa la yirahdaa, to barbecue, maxaa la dhahaa, barbecue sauce kusoo daray, waana isku soo daboolay. Kadib meeshaana marka waxaa soo diyaarsanayaa, maxaa jirta, bariis haystay, bariiskayga dhaca kusoo siisana meeshaan. Waa ujeediin somaha? Bariiskayga kusoo cabirtay. Kadibna waxaa sameynaa xoogaagayga qudaarta dhac kusoo siistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar oo misira dhinacaas kale kasoo saartay. Misira markaa maanta markaa arkay niyadda beega gashay inaan ku darsado. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay diyaar u tahay. Chickenkaygana dhinaca kasoo saartay, videoga ayagu ay markaa chickenka saarayay. Kadibna miiskayga iska imaada, meeshaas cuntadeeda kusoo cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Kheyr badan iyo caafimaad aan rajeynaa. Happy 26 June. Bye bye.